Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, waxa uu wacdaro ka dhigay muddo kooban oo uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Blueska Chelsea. Tuchel waxa uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea majraheeda kala wareegay ciyaaryahankii halyeegii hore u ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Tababarahan xalay waxa uu kooxda kubadda cagta Blues ka gaarsiiyey finaalka tartanka xiisaha badan ee Champions League. Muddadii koobneed oo uu ku sugnaa kooxda Blueska ee Chelsea-na waxa uu la kulmay tababarayaal fara badan, kuwaasoo intooda badan uu ka badiyey. Macallimiin waaweyn oo ay ka mid yihiin Jose Mourinho, Klopp iyo macalinka Atletico Madrid Zinedine Zidane, Pep Guardiola iyo weliba Jose Mourinho ayuu macalinkan dhagaha ciidda u daray. Jose Mourinho oo ay kulmeen isagoo ku sugan Tottenham waa uu ka adkaaday. Sidoo kaleeto waxa uu garaacay macalinka Everton, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, oo koobabka Champions League iyo sidoo kaleeto tartanka xiisaha badan waa kooxda AC Milan iyo Real Madrid Champions League kula guuleystay. Si lamid ah waxa uu garaacay ninka uu ka bedelay shaqada Mainz iyo sidoo kale Borussia Dortmund ee Jurgen Klopp oo ay isku wadan yihiin. Si lamid ah waxa uu garaacay macalinka hadda ay joogaan finaalka tartanka xiisaha badan ee Champions League ee Pep Guardiola oo uu ka reebay kooxdiisa Manchester City tartanka FA Cup-ka, inkastoo toddobaadka dambe ay ciyaari doonaan, finaalkana ay ku balansan yihiin magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Sidoo kale xalay waxa uu garaacay macalinka inta badan garaaca macalimiinta waaweyn ee Zinedine Zidane, kaasoo layliya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tuchel iyo wiilashiisa xalay waxay Stamford Bridge ku burbursadeen oo ay si la yaqaana kaga badiyeen ciyaartooy uu hogaaminayay Ramos iyo Zidane oo Real Madrid. Waxaana Tuchel hadda loo diiwaangeliyey rikoor cusub oo aad iyo aad u sarreeya marka loo eego macalimiinta uu la kulmay iyo guulaha uu ka gaaray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkan rajo sidaas u weyn ma aysan ka qabin tartanka xiisaha badan ee Champions League, waxaana kooxdaasi muran xoogan uu ka dhashay waqtigii Frank Lampard uu hogaaminayay. Waxaana adiga kubadda cagta ee Blueska Chelsea shaki la geliyey in ay kasoo bixi doonto wareega guruubyada, inkastoo ay iskeeneen haddana waxa uu Tuchel gaarsiiyey si fudud finaalka tartanka xiisaha badan ee Champions League. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea Blueska waxaa sidoo kale ka dhex muuqday kulankii ugu dambeeyey xalay Real ay reebeen ciyaaryahanka lagu magacaabo N'Golo Kante, kaasoo uu wacdaro ku dhigay ciyaartooyda qadka dhexe ee Real Madrid sida weyn looga baqa ee Modric, Kroos iyo ninka dilaaga ah ee Casemiro, kuwaasoo la waayay jaani cirib meel ay dhigeen.